Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qarameynaya ciidamada Ahlu Sunna, taasoo ka dhacday degmada Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay in doorashooyinka Jubbaland ay ku dhici doonaan waqtigii loogu talagalay. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayo toddobaadka qaran ee dadka lixaad kale. Warkaasna Jabuuti waxaa inooga soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay hay-adda dadka baahida gaarka ah ee waddanka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo wakaaladaasina si toosa loo hoosgeeyey xafiiska madaxweynaha. Guddoomiyaha hay-adda qaabilsan dadka aan lixaadkoodu u dhammayn Ducaale Siciid Maxamuud ayaa ka hadlaya wakaaladan iyo waxyaabihii ay qabatay muddadii ay jirtay.
Mar haddaan annakoo sanad jirna madaxweynihii dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geelle shalay dad badan ay madaxooga galay la'ayd, agence baa la kariyeyni, shaqaa loo abuuri, dad baahi gaara leh waxbayna qaban doonaan. Kolley shakhsiga keliya ay misnaa wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, laakiin maanta in badanoo musle president agtaada fadhidii way garanayaan aragtidaadii iyo riyadaadii inay run tahay. Waxaa la yidhaahdaa qofka leadershipkii dadka uu hogaaminayo uu ka aragti dheer yahay, li'annu hadday dadku isku aragti yihiin isma xakumeenba. Marka waxaan leeyahay maanta ayay qirayaan reer Jabuuti aragtidii aad ka lahayd handicapka iyo baahida gaarka musle president. Waa ninkii arkaya daraad markay kubadda ciyaarayeen, bal ka waran kii baaskeedka ku fadhiyay kursiga markuu baaskeed ciyaaray, waxa kale maxaa loogu diidaya? Marka hadda wax kaste waa in loo oggolaado weeyaan. Sistamka iyo dowladnimada hore ha u raacnaan leeyahay anagu, ha hore ha u raacno, yaanan ku hadhin, yaanan dib u noqon baan leeyahay. Waalaha baahida gaarka waan ku celinayaa. Marka xaqiiqdu ilaahay inta ka sokaysa yakaa wax nala qabtay, xeer noo sameeyey. Dadka reer Jabuutina waa dad damiir fiican, nima calaananayo, wadaadaduna xadiiska ha nagu badiyaan, intaabaa ka maqan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in dowladdiisu ay dadka lixaad kale la garab joogto wax kasta oo karaankeeda ah.
Aad baan horta u hambalyeynayaa ururkeennaas, ajaanskaas aada madaxa ka tahay. Hawsha sanad uu annagu malaha 30 sannadood aan ku qaban weynay uu sanad ku qabtay ninkaas. Faanna ma aha, nifaaqna ma aha, xaqiiqadu sidaa weeye. Dadka naafada ah ama baahida gaarka ah lihi muwaadiniintana dooratay bay kuyay wada yihiin gebigooguba. Dadkaasi walaal, wiil iyo gabadh, aabbiyo hooyaba way leeyihiin. In baahidooda gaarka ah sida ay mujtamaca ugu jiri lahaayeen aanan looga faqooqinaynin dadaalkeenna ama waajibkeenna weeye. Maaha naxdin iyo inaan ka naxni iyo waxa maaha. Xaq wuxuu u leeyahay in la siiyo weeye. Xaqa waxa uu u leeyahay inuu helo weeye. Masjidka inuu ku tukan karo weeye, dakhtarka inuu tagi karo weeye, inuu gali karo weeye, meesha uu u baahan yahay uu dadka oo dhanba ay u baahan yihiinna inuu tagi karo weeye. In la gooniyeeyo ama la yaraysto ama la quursado ama laga sii jeesto, diinteennuna ma sheegayso, annaguna yeeli mayno.
Dadaalkan lagu hormarinayo dadka lixaad kale ee waddanka Jabuuti ayaa ah mid uu hal abuurkeeda leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Shir jaraa'id oo maanta ku qabta magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay markaasi xiriirka u jartay dalka Guinea ee ku yaala galbeedka Afrika. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday goordhow inay xiriirka u jartay dalka Jamhuuriyadda Geni kadib markii martiqaad dalkaasi uu u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho halkaasi ku tegey. Go-aankan ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho kadib kulankii golaha wasiirada. Cawad ayaa Geni ku eedeeyey in ay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa haddaan nahay dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah in laga bilaabo saacaddaas ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guinea oo caasimadiisu ay tahay Conakry. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay sababta aan xiriirkaa u goynay. Xiriirka waxaan u goynay dalkaas Jamhuuriyadda Guinea waxay ku xadgudbeen, meel ku dhac ku sameeyeen qarannimada, midnimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dambeeto ay soo badanaysay dalalka xadgudubyadaas oo kaleeto sameynaya oo meel ku dhac iyo halis intaba gelinaya, meel ku dhac ku ah, halisna gelinaya midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa la soo gaaray waktigii aanu adduunka u sheegi lahayn inaan dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee ku-meel gaarka ah, xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah, xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo dadka Soomaaliyeed intuba aysan u dulqaadanayn in lagu sameeyo xadgudub qarannimadooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo madax bannaanida dalkooda. Ugu dambaystii, qodobka saddexaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo u sii marinaynaa warbaahintooda inay ogaadaan in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah ay u taagan tahay ilaalinta iyo dhowrista midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad markaasi lagu qarameynayay ciidamada Ahlu Sunna, taasoo ka dhacday degmada Dhuusamareeb. Nafiisa Xirsi Maxamuud ayaa warkan inooga soo dirtay Dhuusamareeb.
Daahfurka qarameynta ciidamada Ahlu Sunna munaasabad loogu dabaaldegayay oo ka dhacday Dhuusmareeb ayaa waxaa kasoo qeyb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, u qaabilsanaha Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambasador Madeira iyo u qaabilsanaha urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya Ambasador Giyo iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo baryihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Dhuusmareeb ee caasimada u ah maamulka Galmudug. Ambasador Madeira ayaa tilmaamay inay tahay guul usoo hoyatay israaca iyo isku duubnida Galmudug.
Me and my colleague, Ambassador Guyo, with the Prime Minister, the visit I undertook to the process in which I was able to witness soldiers from Al Sunnah wa Jama'ah going through a process of registration.
And integration into the Somali National Army is extremely touching for us as AMISOM. There could be no better effort for integration and unity and reconciliation of the Somalis than putting forces that were potentially confronting each other into the same army.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa la dardaarmay ciidamada la qarameeyey ee Ahlu Sunna.
Ee lagu qaramaynayo ciidamada Galmudug noocyadooda kala duwan ay isgarabsanahayaan ayna midoobayaan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed si ay u soo noqoto haybaddii qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay uga jirtay muddo dhow oo aan dheerayn baal dahaba Afrika, libaaxii Afrika ayay ahayd. Wixii lagu bixiyana waxay ahayd ciidankeedu mid ah iyo madaxdoodu mid ah. Markii madaxdii kala tagtay, ciidankiina waa kala tegey, markaasaa macnihii Soomaaliya baaba'ay. Waxaan rajaynayaa inay maanta dhalato midnimadii Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ku bogaadiyey ciidamada inay yihiin kuwii xoreyn lahaa deegaanada gacanta ka maqan ee Galmudug.
Halkan maanta fariinta ka muuqata oo la soo gaabiyey waxay tahay inay dadka Soomaaliyeed ku tallaabsadeen rajo iyo horumar, khawaariijtana hooggooday laga cilaamiyey galabta halkan. Halkan waa reer Galmudug oo fariin u diray Soomaaliyada inteeda kale oo yidhi nagu dayda walaalayaal.
Intaa kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, safiirada iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa kormeeray meelaha ay ka socoto diiwaangelinta ciidamada Ahlu Sunna oo tiradoodu ay gaarayso 3000 oo askari. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka maamul goboleedkaasi Jubbaland ay ku dhici doonaan islamarkaana ay qabsoomi doonaan xilligii loogu talagalay. Warkaasna Kismaayo waxaa ka soo diray Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo baryahan ku sugnaa dalka Kenya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maanta soo dhoweyn weyn ayaa loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo qaybo ka mida magaalada Kismaayo sida beerta nabadda, barxadda Olambig iyo sidoo kale bartamaha Argada. Wuxuuna halkaas kula hadlay boqolaal dadweynaha oo ka mid ah dadkii soo dhoweynayey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka Jubbaland ayaa sheegay in doorashadu ay dhici doonto xilligii loogu talagalay oo aan wakhti dheeraada lagu dari doonin, asagoo sheegay in guddiga doorashada Jubbaland ay hadda ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, islamarkaana odayaasha dhaqanku ay soo xuli doonaan xildhibaanadii dooran lahaa madaxweynaha, doorashaduna lagu wado in ay dhacdo 15-ka bisha Agost oo horey loo asteeyey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in qof walba uu xaq u leeyahay in la doorto asna uu wax doorto, wuxuuna sheegay in Jubbaland ay xor tahay, cid walbana ay u tartami karto xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana muhiim ay tahay in laga shaqeeyo amniga iyo nabadgelyada.
Doorashooyinka Jubbaland ama doorashada Jubbaland aan idhaahdo waxay ku dhacaysaa sidii la qorsheeyey iyo muddadii loo qorsheeyey, iyadoo habraaca iyo jadwalka doorashadu ay u taallo guddiga doorashooyinka, iyaguna ay mas-uul ka yihiin wixii la qabanayo iyo siday wax u soconayaan iyo marxaladaha kala duwan iyo habraaca iyo sida yeelanayso ay guddidu iyagu leeyihiin. In shacabka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ka shaqeeyaan xasiloonida Jubbaland oo ah midda maanta taariikhda u ah ama dadku ay wada arkaan midnimada Jubbaland inay tahay mid muqadasa una taallo Jubbaland, dowladda federaalka ah Iyo beesha caalamkaba in la xoreeyo deegaanada ka maqan Jubbaland ee gacanta cadowga weli ku jira, taasoo kulligood marar badanna laga hadlay, reer Jubbalandna ay yihiin cidda ugu horeysa diyaara iyagoo ah, iyagoo doonaya inay qaataan roolka ugu weyn ay ku leeyihiin. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda wuxuu xaq u leeyahay inuu issharaxo. Doorashada Jubbaland ma aha mid dad gaara u kooban, cid ku xadidan. Waa mid qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu issharaxo, issharaxi karayo, wax dooran karo, la dooran karo, laga bilaabo baarlamaanka iyo ilaa madaxweynaha. Waase in uu ilaaliyo qof waliba nidaamka dowladnimo, amniga iyo xasiloonida ka jira gobolka. Yani qof kasta oo musharaxa waxay dantu ku jirtaa inuu ilaaliyo habka dowladnimo ee lasoo maray iyo xaaladda taalla iyo nidaamka jira inuu ilaaliyo. Taasi waxay u tahay qof walba wax wanaaga, sababtoo qof kasta ama xildhibaan noqonaya ama madaxweyneha isu sharaxaya ama mas-uuliyad kala qabanaya wuxuu wax ku noqonaya ama wax ku yahay inuu wanaaggaa jiray iyo meeshuu maraya kasii bilaabo, iyadoo la ilaalinayo mabaadida ay Jubbaland ku dhisan tahay oo ah dib u heshiisiin, midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed. Waa asaaska ay Jubbaland ku dhisan tahay. Waxaan ognahay Jubbaland dadaal dheer bay soo martay dib u heshiisiineed marka laga soo tago dagaalkii Shabaab deegaanada lagaga xoreeyey.
Kismaayo waxaa ku sugan musharaxiin kale oo u tartamaya xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo weli madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uusan si rasmi ugu dhawaaqin in uu yahay musharax u tartamaya xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddana dadku waxay aaminsan yihiin in madaxweynuhu uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna maanta soo dhoweyntiisu ahayd mid aada u weyn oo ka duwan midda musharaxiinta kale loo sameeyo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen dad lagu eedeeyey in markaasi ay geysteen falal musuq maasuqa ku aadan. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Xamza Cilmi.
Shirkan jaraa'id ee uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho taliyaha ilaalada canshuuraha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa shaaciyey in mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka booliska Soomaaliya ay u xiran yihiin arrimo la xidhiidha musuq maasuq iyo wax istabamarin. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka booliska Soomaaliya lagu soo eedeeyey arrimo la xidhiidha musuq maasuq iyo wax istabamarin, iyadoona ay hore dowladda Soomaaliya uga digtay arrimahaasi musuq maasuqa, islamarkaasina ay sheegtay inay la dagaalami doonto.
Waxaan maanta isugu nimiday inaan idiin soo gudbinno, idinla wadaagno. Sida aada la socotaan, shaqaale ka tirsan, saraakiil shaqaalaha oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka booliiska oo labaduba qaabilsanaa ilaalinta canshuuraha iyo canshuur ururinta. Wasaaradda maaliyaddu, sidaad la socotaan, canshuurtay ururisaa, kadibna bangiga dhexay ku shubtaa, lagu shubaa lacagta. Ciidanka booliiskuna waa ilaalinta canshuuraha, dhaqdhaqaaqa muxuu ahay canshuuraha ayuu ilaalishaa. Hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa wuxuu helay xog ku saabsan in muxuu ahay wax isdabamaris meeshaas ka jiro. Waxaa la xiray marka saraakiil wasaaradda maaliyadda kastamka aeroboortka joogtay iyo saraakiil ayaguna booliiska ahay oo ayaguna ku shaqo lahaa. Kiiskaas baaristiisu waxay ka socotaa hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa wada. Muxuu ahaa, natiijada ka soo baxdana waxaa loo gudbin doonaa, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiskaas. Sidaa daraaddeed ayaan rabnay inaad sidaas muxuu ahaa idinla wadaagno.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayay musharaxa xilka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Cali Jaamac Xuseen oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilkaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana wax ka barata magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho, ayaa waxay ahayd mid ay ku muujinayeen taageernimadooda ku aadan musharaxa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Cali Jaamac Xuseen, oo ka mid ah musharaxiinta ku loolamaysa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedka dhallinyaradan ay u soo qabanqaabiyeen kulankan ayaa waxa uu ahaa taageerada musharaxa madaxweynaha, iyagoo dhanka kalena muujinayay xilligan inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada isbeddelka ay doonayaan inuu ka dhaco Jubbaland. Waxaana ay sheegeen in musharaxa madaxweynaha xilka dowlad goboleedka Jubbaland ay la garab taagan yihiin Mudane Cali Jaamac Xuseen, waxaana ay sheegeen in ay diyaar u yihiin wax kasta uu ku imaan karo isbeddelka dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa maanta si diiran aan u soo dhaweynaynaa musharax Injineer Cali Jaamac Xuseen oo ah nin aad iyo aad u fircoon, aan isleenahay maseerka Jubbaland iyo dananta dhallinyarada Jubbaland nin garan karo kana soo bixi karo.
Dadkan waa dhalinyaro, mudan madaxweyne, dhalinyaro wax baratay oo aqoon-yahano wada diyaarsan waa. Xaabada wax lagu shito kuwa ugu fiican waa maanta, dabka wax lagu hurin kara kuwa ugu fiican waa. Ayagaa diyaar waxay u yihiin, waxay la-yihiin keliya meelay wax ku sheegaan iyo cid ay wax la qabtaan bay lahaayeen. Waan aad iyo aad baa maanta ugu faraxsan inuu musharax aad uu maanta ugu saaraya maaragtay priority ama muhiimadda koowaad dadka dhalinyarada.
Dhammaan aad baan idin salaam, mudane musharax madaxweynena. Waxaan rajaynayaa dee Jubbaland kaalin muhiima iyo isbedel wanaagsan inaan ka helno. Hablahana aday kugu tashanayaane doorkooda ha lagaa helo. Asalaamu calaykum.
Jubbaland way muhiim ah dib u heshiisiin in adag soo badiya kii kala taliya meelas mujtamac badan Soomaali ee yak wada nool oo walaal eh way baahanta isdhexgal nabadeed iyo iscafin iyo wada noolaansho oo taam eh yaan baahanta. Xaqiiqatan deegaan barwaaqe waay oo webi eed muhiim maro, deked leh, xeeb leh.
Mudane Cali Jaamac Xuseen, musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa soo hadal qaaday dhankiisa inuu ka mahad celinayo qabanqaabada kulankan ay dhalinta aqoon-yahanka ee Jubbaland ka soo jeeda ay ugu sameeyeen magaalada Muqdisho. Waxaase uu ka warramay doorka uu ku lahaan kara xilligan isbeddelka uu sheegay inuu ka dhacayo deegaanada maamulka dowlad goboleedka Jubbaland.
Reer Jubbaland waa inaan intaynaan u istaagno, gabdhaheenna iyo raggeenna waa inaan u istaagno. Waa sax, dhallinyaro fara badan iyo aqoon-yahanaa naga horreeya oo deegaanka jooga waxna qabtay, waa bogaadinaynaa. Ciidamo Soomaaliyeed baa meesha jooga, waa bogaadinaynaa, laakiin annaguna waa inaan dowrkeenna qaadano. Waxa ka dhiman waa inta annagu aan meesha la fadhina, waa inaan tagnaa wey. Kismaayo aan aadaynaa dhammaanteen, Jubbaland baan wax ka dhisaynaa, wixii jiray baan wax ka saxaynaa, ciidamadan wax ka hagaajinaynaa, dhaqaalahan wax ka kobcinaynaa, structureka iyo systemka maxaan ku dhahay Jubbaland haddii wax ka qalloocan yihiin baan contribution ka geysanaynaa. Beelaha u arka inaysan Jubbaland wax ku lahayn waa kusoo daraynaa. Yes, beelaha u malaynaya waxba ku lahayn. Waxaa la rabaa marka inaan hormuud ka noqonno in cadaalad la helo, in amniga la sugo, in dhaqaalaha la kobciyo, in arrimaha bulshada wax laga qabto, in maamul wanaag la sameeyo. Qof waliba waqti buu leeyahay. 8 sano wax ku dhadhow wax ay qaban waayeen kama filayn inay hadda qabanayaan. Waana awoodda bini aadamka wey, sidaasayba sax ku tahay. Kuma ceebaysna inay 7 sano kadib tabar yareeyeen oo waxba badan qaban waayeen, laakiin annagaa ku ceebaysna in annaga iska daba taagnaanoon dhahno may waa inay hebel yaana wax dhihi. Annagaa ku ceebaysa, waa inaan isbeddel la nimaano. Walaalaheen waxaan ka rabnaa maamulka inay aqbalaan isbeddelka.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Safaaradda dalka Talyaaniga uu ku leeyahay Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay bilaabayaan qalliimo lacag la'aana, kuwaasoo lagu samayn doono dadka faruuran. Markaasna magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Safaaradda dowladda Talyaaniga ay ku leedahay Soomaaliya ayaa sheegtay in markii labaad qalliino lacag la'aan ah oo loo samaynayo carruurta faruuran, islamarkaana qorshe uu yahay in dib loo soo celiyo farxaddii carruurtaasi iyo dhoolla caddayntoodii ay ka fulin doonto magaalada Muqdisho, carruurta oo ka kala imaan doona inta badan gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, dhakhaatiir iyo hay'ado maxalli ah oo Talyaaniga kala shaqeeya arrimaha dib u soo celinta dhoolacadaynta carruurta faruuran ayaa munaasabadda dowladda Talyaaniga ay ku shaacinaysay in markii labaad magaalada Muqdisho ay ka fulinayso qalliinada carruurta faruuran Goobjoog ka ahaa. Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Carlo Campanile, ayaa sheegay in dowladda Talyaaniga ay markii labaad Muqdisho ka fulin doonto ololaha dib u soo celinta dhoolacadaynta carruurta faruuran, waxaana Talyaanigu uu sheegay in ololahaasi ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay fulin doonaan dhakhaatiir aqoon u leh dib u soo celinta dhoolacadaynta carruurta faruuran. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa ugu mahad celisay safaaradda Talyaaniga, waxaana ay sheegtay wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya in ay jiraan dhakhaatiir Soomaaliyeed oo aqoon u leh fulinta qaliinada dadka faruuran, balse ay u baahan yihiin tababaro iyo qalab caafimaad.
Dhibaatooyinka caafimaadka waddanka haysta waa badan yihiin, mana ahaan doonto wax lagu xaliyo campaign yimaada oo 10 beri ama usbuuc imaada oo ay haddana naga noqdaan. Isku furanka oo kaleeto takhaatiir Suudaana naloo soo diro, noo samayso. Hadda walaalaheen Talyaaniga yimid markii labaad, aan rajaynayna inay sii socoto, laakiin inaan kasii fekerno in annaga dadkeena takhaatiirteena in la tababaro. Waxaan leenahay takhaatiir tiro badan oo dhallin yar oo aad smart u ah, laakiin u baahan keliya in tababaro loo sameeyo, la dhiirigeliyo, la siiyo qalabkay ku shaqaysan lahaayeen. Waxaan u malaynayaa waqtiga dhow insha Allah waxyaalo badan inaan ka kaaftoomi doono haddii Alla idmo kambeynadan dibaddana loogu imaanayo, oo aan awoodno inaan waddanka gudihiisa aan ku tababarno cadad badan. Haddii la dhaho waa la qaadaya, waxaa la geynayaa Talyaaniga ama Suudaan ama wadamada kale, inta chance u helaysa aada u yaraanaysa. Annaga baahideennana waa badan tahay. Meelo badan oo waxaa jirta Soomaalida xataa waxaan xasuustaa fistulaha markii gabdhi isku furanka ilaa iyo 113 aan helnay, laakiin ka badan meelo badan oo annaga aan gaari karin ay ka imaanayaan. Marka waa inaan u gargaarnaa, ka fakernaa kuwaas na soo gaari waaye sidaan ugu tegilin dad. Kuwaasna waxaa awoodi doona qof Soomaali ah oo khibradi leh oo wax soo bartay. Waa uga sahlan tahay dad ajnabi oo dibadda ka yimaada inay si random kugu imaadaan ay haddana kaa tagaan. Marka waa mahadsan yihiin, waxaan ka codsan doonaa intay noo tababari karaan inay noo tababaraan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay farayaan dadka ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo kuwa imaanayaba inay qaataan buugga caafimaadka. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan mar kale ka soo diray Muqdisho.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa mid si rasmi ah loogu shaacinayay in maamulka gobolka uu hirgeliyey buugga caafimaadka ee loogu talagalay inay isticmaalaan dadka ka dhoofaya iyo kuwa ka soo degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xubnaha ka qaybgelayay kulankan ayaa waxay isugu jireen madax ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, culimo, ganacsato iyo xubno matalayay midowda wakiilada duulimaadka iyo dalxiiska ee SATA, gaar ahaan shirkadihii dhowaan ku guulaystay in xujayda Soomaaliyeed ay geeyaan waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay u soo gutaan waajibaadka xajka. Cali Axmed Faarax oo ku hadlayay magaca wakiilada duulimaadyada ee SATA ayaa maamulka gobolka Banaadir uga mahadceliyey hirgelinta buuggan, waxaana uu ku tilmaamay in ahmiyad weyn ay u leedahay hirgelinta buuggaasi bulshada Soomaaliyeed.
Annaga marka waxaan nahay dadkii oo aad iyo aadka ugu baahnaa. Waad ogtihiin dhibka ka jira ummadda Soomaaliyeed ku haysta xagga safarada. Cabashadaas aad ayay nagu soo noqnoqotay, waana soo dhaweyneynaa qof Soomaaliya oo dhoofay oo tigid qaaliya ku baxay in loo soo celiyo buuggii caafimaadka ee haddana isagoo lacagtaas laga qaaday laga soo celiyo wadamo badan. Sidaas darteed maantay gobolka Banaadir ayaa soo diyaariyey, waa u mahad celinaynaa.
Qaar ka mid a culimada ugu waaweyn dalka ee goobta ka hadlay ayaa tallaabadan ku tilmaamay inay tahay mid muujinaysa dib u soo curashada nidaamka dowladnimo ee dalka, maadaama gobolka Banaadir uu ku guulaystay hirgelinta buuggan, sida uu warbaahinta u sheegay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
Buugga caafimaadku wuxuu ka mid yahay astaamaha qaranku ka mid yahay, soo celintiisuna waxay ka mid tahay in dowladnimadii ay horey u dhaqaaqday. Marka waa arrin weyn oo la hambaliyeeyo oo lagu farxo weeyaan. Xaajina gaarkuma aha sida loo sheegay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere, waxa uu dhankiisa sheegay in hirgelinta buuggan ay timid baahi weyn oo ay u qabeen bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu ka warramay qiimaha buugga iyo goobaha ugu muhiimsan ee dadku ay ka heli karaan.
Baahida loo qabo in la qaato buug caafimaad waxay ka timiday shacabka Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir wuxuu ku dhiirigeliyey inuu u fududeeyo sameynta buuggaas. Qiimaha waa $10. Buuggaas waxaa ka qaadan kartaa tigidhada meesha laga jarayo oo travel agency-ga amba airportka. Qof aana wadan buuggaasi airportka, qofka raba inuu ka baxo airportka waxaa shardi ah inuu soo qaataa buugga caafimaad. Meelaha uu ka qaadanaya waxaa kamid ah airportka uu ka baxayo iyo meesha uu tigidhka uu ka goosanayo oo travel agency-ga ah. Maanta waxaan joogay xaflad oo IBS Bank oo ay bixinayeen Mastercard. Shalay waxaan joogay diyaaraddii ahayd Qatar Airways oo bilowday duulimaad ka bilowda Soomaaliya. Insha Allahu berrina waxaan iskugu imaanaynaa annagoo samaysanay train ka soo baxa Kismaayo oo yimaado Looyacadde.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa waxa uu sheegay in gobolka Togdheer laga hirgelinayo macadka shaqaalaha Somaliland. Warkaasna waxaa Burco ka soo diray Xabiib Ciga Xasan.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa kulan ay albaabadu u xidhan yihiin la qaatay maamulka gobolka iyo dhammaan isuduwayaasha laamaha dowladda. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey oo saxaafadda la hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, waxaanu gudoomiyuhu hoosta ka xariiqay in laga hirgelinayo gobolka Togdheer maxadka shaqaalaha dowladda.
Suurtagalnimada sidii loo hirgelin lahaa maxadka tababarka shaqaalaha dowladda iyo maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose lamaana ah oo isku mataana ah. Runtii dadaal badan bay ku timi. Dadaalka hormood waxaa ka ahaa madaxweynaha. Runtii maxadkaasi halbooliya muhiim buu yahay gobollada, waxaana isticmaali doonaa gobollada bari ee saddexda ah, Togdheer, Sool, Sanaag baan ugu talagalay inay halkan uga faa'iidaystaan. Maadaama maxadkii tababarka shaqaalaha dowladaha hoose lagaga dhawaaqay Hargeysa, oonu ku sidignay oonu ku lamaanaynay maxadka shaqaalaha dowladda Hargeysa, waxaa khasaba mid kastoonu furro inaanu labadu isku lamaanaadaan si shaqaalihii dowladda hoosena uga faa'iidaystaan, waayo isku adeegun iyo ujeeddu baynu wada lehno, dalka la horumariyo, qarankeenuna taabagalo, qaran horumara noqdo. Intaasaa safarkaygu daaranaa. Shalay hawsha waa dhammaynay, maantana halkan isuduwayaashaanu isugu yeedhnay, waxaanu iska wareysanaynay xaaladda shaqaalaha iyo duruufaha ku xeeran.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo xildhibaan Mubaarak Bidhe oo ka mid ah golaha deegaanka Burco ayaa iyana soo dhoweeyey waxqabadka maamulka hay-adda shaqaaluhu ay ka wadaan gobolka Togdheer.
Tii shaqadaas ay tahay uu u socdaa in inoo ballan qaado aynu iskana waraysanno ee dugsigii tababarka shaqaalaha oo laga furi doono bisha Ogost 1deeda gobolka Togdheer. Dugsigaasi oo tababarkiisa ay ka qayb geli doonaan saddexda gobol ee bari, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waan soo dhaweynaynaa.
Runtii anoo ku hadlay magacii degmada iyo kii maayarkaba, aan uga mahadnaqanaa, waanaan soo dhoweynaa, waana runtii intii annaga nagaga soo aadeen maayarka sidii ay ku ballameen intii annaga dowlad hoose ahaan nagu soo hagaagtay.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu soo bandhigay mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Baasha Deeq Macalin ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degmooyinka Kaaraan, Xamarweyn iyo degmada Dayniile. Mashaariicdan maamulka gobolka uu soo bandhigay ayaa ah kuwo lagu horumarinayo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii lagu horumarin lahaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Aadan Sheekh Cali Fiido, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta gobolka.
Shirkaas oo lagu qabanayo ama hadafkiisu uu ahaa horumarinta bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, degmooyinka qaarkood mashaariic laga fulinayay, mashaariicdaas oo horumarin ah oo suuqyaal sida degmada Kaaraan oo kaleeto, suuq ku yaala degmada Xamarweyne oo kaleeto, iskuul ku yaala degmada Dayniile oo kaleeto, suuqyadaas oo dhismo lagu sameynayo.
Dhismaha markii lagu sameeyana bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan iyo degmada Xamarweyne bulshada ku dhaqan ay ka faa'iideysan doonaan. Muhiimaddu waxa intaa ayay ahayd. Runtii suuqyada markii la dhisana oo hadda oo sida degmada Kaaraan oo kaleeto uusan suuq ahayn suuq si fiican u shaqeynayo oo waddooyinkiisu ay furan yihiin, yaa waxaa la isla gartay in waddooyinka la furo, suuq caalamiyana meesha laga dhiso oo qaybaha bulshada adeegyadooda dhan ay ku wada qabanayaan, ama ha noqoto qudaar ha noqoto, ama ha noqoto hilibka noocyadiisa kala duwan, ama ha noqoto adeegyada kale oo bulshadu oo loo qabto. Suuqaas oo noqon doona degmada Kaaraan ay ka faa'iideystaan oo suuq caalamiya meesha laga sameeyo. Sidoo kale waxaa ayna sidoo kale la sameyn doona suuq ku yaala degmada Kaaraan oo iyadana sidaas oo kale dib u habeyn lagu sameyn doono. Waxaa kaloo la sameyn doona iskuul ku yaala degmada Dayniile oo iskuul public ah oo bulshada hadda waxa waaye si loogu adeego oo wax lacaga aan laga qaadin, iskuulkaasoo asaguna dib u habeyn lagu sameyn doono. Marka dhammaan mashaariicda gobolka Banaadir laga fulinayo saddexdaa degmo ayay hadda si horumar ayaa looga fulinaa. Mashaariic kalena way soo socotaa oo degmooyinka dhammaan gobolka Banaadir laga fuli doono. Waxaa laga shaqeynayo waa horumarka iyo u adeegidda bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, si loogu adeegi lahaa, si loogu horumari lahaa.
Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Mashaariic ayaa waxaa laga hirgelinayaa deegaanka Bullaxaar ee gobolkaasi Saaxil. Nuuraddiin Culujoog ayaa warkaasi inoo soo diray.
Halkani waa xeebta degmada Bullaxaar oo dhacda dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil. Waa deegaan dihin oo weli aan laga faa'iidaysan khayraadkiisa badda ee ku duugan. Wafdi uu hogaaminayo safiirka Somaliland ee waddanka South Africa oo ka kooban bilyaneero South African ah oo u socda maalgashi dhinaca khayraadka kalluunka iyo beeraha ah ayaa gaadhay degmadan. Waxa ay kulamo xog waraysi iyo wadatashiya la yeesheen dadka deegaanka. Safiirka Somaliland ee waddanka South Africa, Ambasador Axmed Jaamac Xasan, oo aanu ku waraysanay xeeliga xeebta badda Bullaxaar, ayaa sheegay in maalgashiga ganacsatadan reer South Africa uu bilaabmayo maalmo kooban kadib, laakiin keliya uu sugayo fasaxa dowladda oo rasmiya.
Mashruucan ugu horreeya annagu waxaanu qorshaynay markaanu ka soo dhaqaaqaynay Pretoria ee assessmentka la sameeyo inaanu nagaga badan 3 week, waayo warshadan la doonayo in la keeno Somaliland imikadan aan kula hadlay waxay taallaa Cumaan, Salaala Port ee taalla. Waxay u baahan tahay in wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu ay tidhaahdo soo dhaqaaq. Intaasun baan sugaynaa mooyaane wax kale oo ay sugayaan dadkani ma jirto.
Master Brobagas waa mid ka mid a ganacsatada South Africa oo nooga warramay qorshahooda iyo xilliga ay suuragal tahay inuu bilaabmo.
Our factory will make sure that the people of Somaliland, especially the people of Bulhar, where we are standing right now,
Maalgashiga warshadayadu waa mid xaqiijin doona in dadka reer Somaliland, gaar ahaan Bullaxaar, ay kaalintooda ka qaataan kobaca dhaqaalaha firfircoon ee gobolka Geeska Afrika. Waxa ay noqon doonaan shaqaale ka faa'iidaysta wax soo saarka kalluunka. Kalluunka halkan ayaa lagu warshadayn doonaa, waxaanaanu jecel lahay inuu bilaabmo 3 toddobaad gudahood ee soo socda. Keliya waxa aanu sugaynaa amarka dowladda. Qaar ka mida kalluumaysatada badda Bullaxaar oo noo warramay ayaa sheegay in tacabkooda ay geliyaan iyo wax soo saarkooda kalluunku aanu isleekayn, haddiise la helo qorshe kalluumaysi oo saxa ay baddani tahay mid si buuxda looga faa'idi karo.
Iminka laashka noo soo kordha habuu noo biiriyaa. Iminka habeen dhawadii noo foolfayaal wataan la shirayna, waxaana lagu xeejiyey kalluunkeena sixiimadaha maan wadana haddaan doona maba soo helaba dee nacaawiyo oo iskaayo garab taagoo dee laashiin naga taageera waxaasoo kale dee noo keeno nastaan ugu qaabila. Xalay tolo baddaan ku jirnay, shabagaanu laamidh ka saarnay ayaanu inankanu horu dhaafnay. Waxaana bal kuwa kale aan eegno iyo badda ma ka saarnay aan isku qabanno aboortaan u soo noqonno, waxaanu nimi isagoo buuxda.
Wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadarre iyo Maxamed Cabdi Oday oo ka mid ah qurbajoogga deegaanka oo Universal TV u warramay ayaa soo dhoweeyey maalgelin fiican oo lagu sameeyo degmadan xeebta ku taalla ee Bullaxaar.
U baahan yihiin dadka maalgashiga u socdaa in indhaha loo furo, khayraadka guriga la tuso. Marka hore imanayaan waa in la soo dhoweeyaa, sida madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland ku ballan qaaday. Waa in la tusaa fursadaha yaalla, lana tusaa in ay lacagtay gashadaan ka soo noqonayso. Se loo baahan yahay in ay shaqo abuur sameeyaan, xirfaddii lagala hadho.
Wax soo saarkiina uu halkan ku noqdo.
Haddii effort la geliyo oo dhaqaale la geliyo, waxaan la samayn karin ma jiraan. Waxaana waa available, wuu yaallaa waddankeenna. Wuxuu u baahan yahay will inay dadku doonayaan.
Waa tahay agaasimaha hay-adda qurbajoogga Somaliland, Xasan Axmed Yuusuf. Agaasime, wafdigan baad la socotaa oo qayb ka tahay Hargeysa ka yimi, safiirka hogaaminayo ee ganacsatada South Afrikaanka ah.
Runtii hay-adda qurbajoogga ahaan iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta safarkan aanu soo raacnay wafdiga maalgashadayaasha South Afrikaanka ah.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV.
Halkaad weli daawadeen nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada kale inoo haray, bal markaan aan ku nasino qadarkan xayeysiiska.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi, sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amana Online adeegeeda waa loo aaye. Amana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Halkaad weli daawadaan nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Saraakiila Qaramada Midoobay oo hadasha ayaa sheegay in duqeyntii habeenkii Talaadada ahayd ka dhacday xere lagu haya dad muhaajiriina oo markaasi u dhoweyd xerada amaba caasimada dalkaasi Libiya ee Tripoli markaasi ay u dhiganto inay tahay dembi dagaal. Duqeyntaas ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan 44 qof, halka wararka qaarna ay dhimashada ka dhigayaan ilaa iyo 55 qof, waxaana lagu dhaawacay 130 qof oo kale. Burburkan xarunta la duqeeye oo ah meel muhaajiriinta lagu hayo oo ku taala duleedka Tripoli ayaa weli waxaa baaraya ay baarayaashu ka raadinayaan balmay diyaaradaha dagaalka. Hogaamiyahaas ayaa isna iska fogeeyey eedaama, islamarkaana ku eedeeyey xukuumadda ay dowladaha caalamku aqoonsan yihiin in ciidamadooda iyaguna ay ka dambeeyeen.
Dadkii ku dhintay duqeyntaasi ayaa la rumaysan yahay in intooda badan ay ka yimaadeen wadamada ka hooseeya saxaraha, iyagoona doonayay inay gaaraan wadamada Yurub. Waana markii labaad oo la duqeeyo goobtaas lagu hayo dadka muhaajiriinta ah. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in wax laga naxo ay tahay, isagoona ku baaqay in la sameeyo baaritaano madax bannaan si loo xaqiijiya, ayuu yidhi, kuwii ka dambeeyna loo horkeeno cadaaladda. Geligii dambe ee maalintii shalay ahayd ayaa kulan ay albaabad u xiran yihiin oo isugu yimaadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay isku raaci waayeen bayaan cambaareyna oo ku aadan diyaaradahaasi iyo dhibkii ka dhacay xaruntaasi, iyadoona xubnihii Maraykanka ay sheegeen inay u baahan yihiin ogolaansho ay ka helaan Washington ka hor inta aysan xasiixin amaba heshiiskaasi aysan qalinka ku duugin. Xeradan ayaa la sheegay in lagu hayo dad gaaraya ilaa iyo 600 oo muhaajiriina. Libiya ayaa dagaaladan waxay ka qarxeen kadib markii shacabka dalkaasi ay mudaarada ka sameeyeen dalkaasi, islamarkaana madaxweynihii dalkaasi xukumi jiray muddada dheer ee Mucamar al Khadaafi markaasi xilka laga qaaday, islamarkaana ay dileen dad markaasi kasoo horjeeday oo mucaarad ahaa, taasina ay keentay dalka inay u horseedo qalalaaso iyo in loo kala baxo kooxo kooxo iyo jabhado jabhado. Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga haddii Allah awoodda la ogolaado daawadan mar kale kuwada kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.